Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidii fiicneyd ee barasaabka iyo annakaba aad noo soo dhaweyseen. Markhaataanka ayana barasaabka si aada iyo aad iyo aada diiran, qalbi furan, magaaladu aanay u kala hadhin, gobolku u kala hadhin, waayeelkiisa iyo waxgaradkiisa ay wada joogeen ay usoo dhaweyseen. Barasaabku barasaab iminka cusub oo la tijaabinaya maaha, gobolka Saaxil buu barasaab ka soo ahaa. Waa nin aad iyo aad aada mudakar u ah. Waan aaminsanahay, waan rajeynayaa inuu kasoo baxayo gobolka howlihiisa. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaanu idinku bogaadinaynaa, waxaan idinku adkaynaynaa inaad barasaabka la shaqaysaan, sidii odayaashii horeba u yidhaahdeen, inaad biniaadam barasaabka la shaqaysaan. Sida halkan ay u wada tidhaahdeen, ilaa iyo meeyarka ayaa ma dhaweyta malaa laydin yar qanqanjiidhiyey, xoogaa waa idin dhibtay, saxaafaddana waa lagu arkayo, waa qaylinayseen. Horta waa la yswada qanjiidhinayaayo, siyaasadda iyo maamulka iyo nidaamku waa wada qanjiidho. Qolada iyadan intaa waa nala wada qanjiidhinaya, wasiirada waanu gaatirownoo, dabadeedna qanjiidhadu iminka nama diiriso. Qoladiina reer Ceerigaabana waa ugu qanjiidho badan shihiin. De haddii mar laydin mar iyo laba laydin yar qanjiidhiyo, qanjiidhada u yar adkaysta. Dee waan idinka xaal marinaynaa haddii wax aad gaf u qaadateen ay idinka soo baxeen, idinsoo gaadheen, weliba dad mas-uuliyiin ahoo dowladda ka tirsan ay idin yidhaahdeen, raallaa ka ahaanaysa. Waxaase ogaataan de raggani waa mas-uuliyiintii dowladda, waa mas-uuliyiintii dowladda. Raggani waa raggii wasiirada ahaa. Dee dalka gobol walba marka la joogo xogogaal bay u yihiin. Waxaynu doonaynaa inaynu mid isla ogaano, mid waxaan doonaynaa inaynu isla ogaano. Waxaynu u baahanay, waxaynu isla ogaanaynaa inay noqoto horta maxayna anfacay aynu u baahana, maxaanayna anficina aynaan u baahnayn. Sideedaba qofka bini aadmigihii waa kaa dhalanaya ee koraya, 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 aakhirkiisana dhimanayo, godka ku dambeynaya. Labadaa marxaladooda midna uu ku dhashay, midna uu ku dhintay, waxa u dhexeeya habnololeedkiisa muxuu ku qaadanaya? Waa dariiq labaadoo la maraya male. Qofku wuu dhashay, wuu dhimanaya. Labadaa dhexdooda waxa u dhexeeya habnololeedkiisa. Habnololeedka qura ee adduunyada laysla waafaqsan yahay ee Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay ee nebigeennii suubanaa inoogu sheegay, Ilaahay waxa qura uu rasuulkeenu istay alamnu waaliimaan. Amniguu ka horreysiiyey iimaanka. Meel aan nolol, meel aan nabadi oolina nololima taallo. Haddii bini aadmi dusheeda iskaga jiraana si silica buu ugu noolyahay. Innakana reer Somaliland, goboladan iminka galbeedka aada hadal haysaan, waxyaalaha ka jira, maxay gobolada reer Somaliland u kala hormarsan yihiin? Gobolada Somaliland waxay ku kala hormarsan yihiin keliya waa nabadda. Mashruucan sida hadda Siciid sheegay dhowr jeer buu baaqday maydh. Mashruucii biyaha ee Ceelafweyn oo ilad laga qaadayey laba jeeroo horuu baaqday. Waa la sameeyey, waa la diyaariyey, waa la qoray, waa la qiimeeyey. Biyaha Ilad waa la tegey, waa la dhameeyey. Waxay soo saareen inay labada meeloodba ku filan tahay, xataa Ceerigaaba haddii lagu daro ay ku filan karto. Wuu baaqday. Maalin walba markii la dhameeye la saxeexay baa la yidhi way ka dhacday. Dee wuu baaqday. Gabadh baan ku idhi, hay-adahan nala jooga reer Yuruba ayaa wasaaraduhu way qaybsan yihiin oo golayaal bay leeyihiin ay marba muddo ku shiraan. Marka golaha iyagaasoo dhowr wasaaradood iyo dhowr hay-adooda ayaan guddoomiye ka ahay, iyaduna waa ii guddoomiye ku-xigeen. Maalin dambaan waxaan ku iri, goormaa tegaysaa Ceerigaabo? Mase ku adkaatay. Maalin dambaan u yeedha, masaan ku iri, waan ku mustaafurinaya, maxaad u tegi weyda? Waxay ku tiri, afduub haddaad doonayso inaan Ceerigaabo tago.
Iima ogola dowladayda inaan taga. Waana dadka Somalilandta xoog iyo xoog inoola shaqaynayay. Dhacdooyinkan yareer ee kuwaanu gacanta ku haynay iyo qaarka yara dambeeyey iyo meel walba dhacda way ka dhacda, laakiin waayeelka halkan fadhiyo gurmadkiinaa yar waaryaa igu beeninaya ila beriga horena in doonaynu wada joognay. Ceelafweyn hadday ka dhaceen raggan oo faydan oo socda ee waayeel, hadda iminka tobaneeyo suldaan baa fadhiya, cuqaal fara badana way socdaan, ayagoo faydanba meel tegi maayaan. Nabaddu miyay iska dhalanaysaa? Horta waa inaan ogaanaa nabaddarrada waxyaalaha ugu badan ee iminka aynu doonayno. Dad baa inala shaqeeya, adduunyada kama go-doon ma nihin. Dadkan inala shaqeeya waxay doonayaan shaqada meeshay ku tegayaan. Markaanu weydiino lala murmo, waxay odhanayaan: "Waay, maxaa aniga askariga lay raacinaya? Maxaa aniga ciidanka lay raacinaya?" Waxay doonayaan in iyagoo keligooda Berbera tagaan, Ceerigaabo yimaadaan, Laascaanood yimaadaan. Marka horta reer Sanaago waxaynu aynu ogsoonnahay, nabadi haddii aanay jirin nololi ma jiro. Nabaddana waxaa kaxaynaya noloshu sideedaba waa wada noolaansho. Qof keligii gooni u nooli ma jiro. Dowlad adduunyada ka go-an oo keligeedu nooli ma jirto. Noloshu waa bulsho wada nool, raashinka kala qaata, maxaan ku idhaahdaye, biyaha kala qaata, ceelka isugu adeega. Bilmasalan deegaankeenna Ciise xeerka waxaa ka mid ah laba qodob baa ka mid ah. Waa qodobo badan buu loo la yaab leh. Horta marka ugu horeysa waxa weeye, Ciise waa wada Ciise oo nina caara ma dhaara, no landheere no langaab. Ya marka inteena kale lasoo galaa loogu yimaada. Maxaa kaloo xeerkooda ka mid ah? Haddii maato ceel joogta uu ninku ugu yimaado oo intuu xoolihiisa aro waraabsado ama isagu wuxuu sito biyaha ka qaato, uu iskaga tago oo maatadana halkaa kaga tago, waxa weeye waa ganaax buu leeyahy. Intaas oo geela baa lagu ganaaxaya. Marka ugu horeysa waa inuu maatada waraabiya. Markay maatadaasi fushabu isagu biyaha hadduu xoolo wato iyo hadduu dhaan wato dabadeedna ka waraabinaya. Wararta noloshu waa wada noolaansho. Arrinta haddartoo boos wara sheegayana ee imika waxa weye heshiisyadii la saxeexay maxaa ka mid ah? Afar beeloodka ya dadka intii kale miyaa la aasaya? Waa su-aal weeye de. Caqiidada islaamka waa ku dembi, nolosha bini aadmiga wada noolaanshihiisana waa ku dembi, aadamahana waa ku gef. Horta waa in wada noolaansho gobolka laga hela. Ma laga helaayo oo nololi kuma abuurmayso iyada oo layshayo. Marka waxaan idinku boorinaynaa oo idinku adkaynaynaa, waar wada noolaanshaa la doonaya, aada wada noolaanshaa la doonayaa. Dadku waa kala fikir, kala xusbiye noqda, kala siyaasad noqda.
Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.